Soo abo, anigu wallaahi ma ogeyn.
Maya, baahida dhaqaale waa laga kaafin karaa.
Ma ilaa
Waa wax la xallin kara baahida dhaqaale.
Caafimaadka Runtiisa.
Laakiin arrin midda caafimaadkana iyada marka ugu horta qofku inuu caafimaad qof hadduu helo xataa waa shaqaysan karaa, wixii la siiyo ku shaqaysan karaa, soo Laakiin marka ugu horreysa gabadha caafimaadkeeda.
Waa run. May, hadda way soo roonaata, alxamdulilah.
Aniga alxamdulilah, sidii hore miyi waan hadda waa fiicanahay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waan wacanahay.
Sagale, ma socon kartaa marka hadda?
Aa, waan durdurinayaa, waan socon karaa.
Oh, maasha Allah.
Aabirihi waa laga saaray.
Markaa Sagale, hadda iminka xaggay degan tahay, walaal?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi dambe deganaya.
Marka hadda guri maad ku jirtaa, walaal, mise banaankaad joogtaa?
Guri baan ku jiraa, walaal.
Allah caafiyo walaashan.
Gabadhi guri way ku jirtaa, hal gabar bay haysataa, ayadiyo gabadheedii yarayd keliya isla sheekaysto, isla jooga.
Marka inaan caawino iyadii ilmihii geeraa.
Cumarow, fanaaniinta Nairobi marka may ka warqabaan marka barada masmooga?
Cidna ma oga gabadha, cid og ma leh.
Cali Cadaawe, gabadhan waana tu ama fanaaniintu haday ka warqabaan, Jokoraay ku noqon lahayd abo, Nairobi ku noqon lahayd Jokoraay hadday
Aniga waxaan xalay isla hadlaynay, yaa garanaya fanaan la dhihi jiray, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg lejankii yaa garanaya? Waa taqaanaa, Ilaahay waxaan su'aashay haddaan so isaga loo garanayo.
Waan garanayaa.
Magaciisa muxuu ahaa?
Ilaahay dhowr qof iska daba qaaday waqti kasta.
Ninkii heesta aad lamaanaha qaadi jirtay, wiilkii aaway lejanka ahaa, caatada ahaa, ii sheeg magaciisa.
Waa Fasahan.
Faysal Xanad baa isla hadalnaa, ma ii sheegin mana og, ma fahanti? Marka inaa adeeray Faysal Xanad baan ku wadaa, Faysal Xanad, ma fahanti?
Wallaahi macaan, horta halkan waxaa ka jirtaa wax la yidhaahdo abtiyo, qofka biniaadanka maanta dad iyagoo lambarkeyga wadaayo wada weydiiso waa tiraahdo sida lambarkeeda ma hayso, qof waliba wuxuu ku odhanaya ma hayso waaya.
Nairobi meesha aan ka imid maha 4 bilood, 3 bilood, 2 bilood ka hor baan ka imid oo 3 bilood baan aan joogay Nairobi, xitaa waa laygu dhacay.
Nairobi.
Nairobi ma aha Nairobi sharafteedii aniga iyo Fartun Cumar iyo waagaanu soo marnay bay ahaydoo Qolka la wada seexan jiray, toontoonka loo wada seexan jiray.
Dhegeyso. Brother, dhegeyso, anigu 3 bilood ka hor anoo Jabuuti joogo, Jabuuti ka casuuman bay gabadh ii yeedhay oo meel laysku yimaado leh.
Waan ku daawaday.
Gabadhii Markaan u imid aan u tegay oo aan la dhiil igula heshiisay, wax walba aan u dhameeyey bay deetana marka wixii uu dhameeyey bay igu tiri lacag igumaba lihidba.
soo dhaweynay.
Ilaa imika gabadhii dhakhtar bay ku jirtaa oo jiiftaa ilaa imika. Nairobi meel aynu garanayna maahan iyo
Hadda waa la isqalanayaa.
Meesha aniga lagu dhacay, anoo saa soo taagan baa lagu dhacay.
Anigu tu alifkii Axmed Sakiyo, aniga tu alifkii baan tegey halkaas oon xaflad tegey. Dee markaas anigu waxaan ahaa dee naag tiimkaasoo ku xiran oo naag ONLF ahaa, marka dhulkaa layga qaaday.
Anigu imikaan tegay afar, waxaan tegay, waxaan ka imid imika 2 bilood ka hor.
Sax.
Maalintii 1-da Luuliyo, 1-da Luuliyo.
Axmed Saki ku dhacay tiimkaasoo kuma dhicin, soo maha?
Ima dhicin tiimkaasoo ima dhicine.
Khayr Allah ku
Tiimkaasoo waa awowyada, imay dhici karaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, sax.
Ma garatay? Laakiin gabadha i dhacday waa meel lay dhaho waxaa la dhahaa Uptown Down baa la dhahaa. Gabadha liwa Mareexaan baa la igu yidhi.
May ka daa, ka daa, may ka daa inaadeer, waa may, waa soo keenadeer, arrintan waa xalinaynaa.
Abadan way dhacday, laakiin waan uga imid, waan Ilaahay baana haray.
May, dhib malaha. Waan alxamdulilah, caafimaadtaa qabto, arrintaadana waa xalinaynaa walaalkii, marna awowgii.
Marka meeshaas waa meel halaaga inaad waa meel halaag, meel halaaga weeyaan oo.
Ma is okay, waa may, arrintaa dhib malaha, arrintaada waa xalinaynaa, wax weyn maaha ka haysan. Khaladna wuu dhacaa meel walba, qof bini aadan Soomaali joogta khalad uu ka dhacaa. Nairobina waa ognaa xaalkeeda, dhib ma laha. Waxaan suubinaynaa gabadhan Sagale aan usoo noqonay insha Allah bismillahi kariim.
Arrinta gabadhan anigu ma taa kama hadlayba already, taa waan iska dhaafay, walaal.
Omarow.
Arrinta gabadhan baan doonaya inaan ka hadlo.
Waxaan Rabnaa inaan hadalka khulaasadiisa u tagno. Omarow, gabadha maalin u soo qorshe ahead of time, maalintaas noo soo sheeg.
Basro un jeednaa, thank you naadir.
Insha Allah tacaala loogana u soo samee maalinta loogadeeda aan soo wada qaadano ka hor, weliba wiig ka hor aan soo wada qaadano.
Raydab iyo Cumarow, anigu waxaan qabaa iyo Ilka Casow In mataqaanaa maalinta loo sameynayo maalinta weyn ama cimaamasaarka, maadaama qolkii mataqaanaa hogaamiyaha guud ee fanaaniinta joogno, Cumar inuu hadda ku dhawaaqo, ilaahu may noqoto 2 weeks, ilaahu may noqoto 3 weeks, ilaahu may noqoto bil week. Haa.
Maya, waa ku soo dhawaaqayaa, waana idinla soo socodsiinayaa oo waa idiin soo gudbinayaa. Gabadhan inta arrinkeeda rag waaweyn baan nahay ka hadalna, in haddana hal bacaad lagu lisay ay noqoto ma rabno.
No, no.
Saki baa jooga, Ilka Casaa jooga, Fartuun Cumar baa joogta, Rayda baa jooga, dad waaweyn oo sharaf leh. Moofale baa jooga.
Mo Falaafa joogo, Cali baa joogo.
Dawacan baa joogta, Cali Cadaa baa jooga. Dad intay halkaas gabadhii arrinkeeda ku falanqeeyeen oo iyadii soo fuushay oo aan emotional korkeeda ku noqonay.
Seel raydamna seelku noo hayaa soomaan horta.
Wuu hayaa, indheesana ayadaa haysata.
Ilka Casow, Ilka Case.
Inaadeer.
Tiimkaasowna waxaan u sheegay, waxaan leeyahay inantaa dhankiina uga kaca.
Waa diyaar weeye, diyaar weeye. Tiimkaas Cali Cadaawa iyo waa kuwa joogaan, waa raggii.
Ha, wallaahi waa la jimo, wallaahi waa la jimo. Igu soo dhaweeyey meesha.
Gabadhan
Kaliya laab bay igu soo dhaweeyeen.
Aniga way iga warayaan tiimkaas, way markaan xanuunsanay way iga warayeen.
La jimo weeye.
Way iga warayaan hadda inaan soconayo way arkaan, laakiin dee qofku biniaadanka ma ogo waxay dibdownkaaga ku jira ama ku ridaya adiga.
Waar waar mee, don't worry walaal, annagaa ku joognaa, annagaa ku joogna walaalo, annagaa ku joognaa, warwareeg.
Maalin ma lagu dhawaaqi karaa, Axmed Zakiyo? Maxaa tiri? Mise mar kale laga
Dee madaxweynaha ka sugaynaa, soo maha madaxweyne maalin?
Okay.
Ninka la yidhaahdo Ilka Casow.
Baan ka sugaynaa.
Waxaan rabaa inaan soo ogaado, reer baa og dad ma garanaysaa, waxaa jira programyada TikTok, ma rabna inaan programyadooda ka jiirno. Ilaa waa dadkii ayaga laftirkooda wax laga sugayey mog.
Horta November 16-keeda horta waa sabtidan, soo maaha?
Marka dadka programyadooda programkoodii markii ay
November Ilka Casi waa noo hordhigin, waa anaga waa.
Maya, 16-ka soo mayn horta.
Haa, 16-ka waa, 16-ka waa.
Cali Cadaawo laftirkiisa.
Cadaawa game
Khaalid Mulla game baa u dhegan, Tigay game baa u dhegan.
Dadaa waxay ii soo qorayaan.
May maqlaysaa? Iisug.
Dadaa waxay
May maqlaysaa, Omarow?
Ha.
Cali Cadaawe iyo 16-ka u dhegan soma? Cali Cadaawe 16-ka u dhegan soma?
lix iyo tobankii aan u malay inuu yahay, haa.
16-ka waa.
Ah, bas 17-ka gabadha uga dhig. Sundayda waa gabadha, xaaladeeda waa emergency. Waxaa la yidhi dhaqsigu
Waa ina la
baa dhegan, 30-ka mid baa dhegan, 7da bisha mid baa dhegan. December ma helaysid.
Okay, December.
Sundayda you never know, you never
Wax baan idin weydiiyaa walaalayaal. Gameku kii la ciyaarayay maanu hayn?
May.
Waa kuwa waaweyn.
Haa, may, dad buu u dhegan yahay, waa runtii Axmedow.
Maxay kii la ciyaarayay soo maaha?
Halaka dad buu u dhegan yahay.
Dee inagu ma ciyaarayna, inanta una caawinaynaa walaal.
May, waa ciyaaraynaaye. Maya, dadka u dhegan dhowr bilood buu u dhegan, waan dheelaynaa khasabe.
Axmed, saa kama wadno.
Hee.
Geemamkan dadka ciyaaraya waa dadkii gabadha wax tari lahaa.
Haye.
Marka dadkii wax tari lahaa dhan halkaasay aadayaan, waa geemam la xiiseeyo oo xamaasad leh.
Inagu private noo sameey markaa dadka u ciyaaraan.
Omar Omar gabadheeni baa ujeedaa Jagadhac ogaasidii baa ujeedaa, soo dhawow kuda Jagadhac.
Inagu ma ciyaarayna, inanta una caawinaynaaye. Gaar nooga dhiga.
Dhagax dhagax dhagax, soo dhawow walaashan qaaliga.
Caraale soo dhawow dhe. Sakariya Oji waa ujeedaa, soo dhawow dhe.
soo dhawow.
Time baa usoo qabanayaa, waana kuu soo sheegaya, kula soo socodsiinayaa.
Haye, inaka waxaad inoo samaysaan maxaa la yidhaha, WhatsApp private.
Mid.